Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodaana sharafti leh, ha ka dhawaada warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi londoorkuun oo kasin hayno isiina ku guulada doontan haddii Ilaahay raalle kanagada. Walibaa ku mid aha xukuumadda Soomaaliya ee laka eedeyniyey faragelin iyo kahayta kulamada golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka dowladdiihan deegaanka iyo maalintii lamaad iyo howlgalo iyo ku wadan deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan. Ganacsadaha kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laka dili beledka Boosaaso. Warka banaankan oo deerahyana waliba ku mid ahaa taangiyada Israa'iil iyo galeen koonfurta marinka Gaza. Londoorka sayti londoor kale ku guuli doontaan warkaan amiiname warteelka Arlaadi. Waayahay, gulitoodana sharafti leh, hanisnagdow fayla hamiin fayla. Intaasay timi baana londoorka warka hamiinama. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la kaeedeyniye fargelin iyo kahayta kulamada golo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashkan inferior faahfaahinta sayti.
Geega oo Isniin ayaa la kuwaday inay iyo kulansho caadiga iyo weeldan golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse madhiina kulankaasi waana baaqade. Sabtida ayaa sidoo kale wayba buuq iyo foodo ka dhammaaday kulanka golaha shacabka. Warar shir duwan oo ku saabsan sababo laankanagay baaqashada kulanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War una helinaya sheegaya in qaar ku mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wadan abaabul mooshinkaas oo iyo kuwadan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mooshinkan waliba gadaal kariyahayte xubno lamaga baahan kutaalada toosin qaran hanase oo si ed iyo sheegan inay raalanka naqda doona jidkoos hadda ka dareera guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale wayba mooshin ah laan horjeeda walka bedelowka dastuurka ee hogaanka dajara usakafadaye in la bedelo nidaamka baarlamaanka waana la kordhiyay ulhayg iyo ku-xigeensha. Dhinaca kale xildhibaano kale iyo wayba iyona ko-an doodahayana in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin toos ay ka haytaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ku mid ah mudaniyaalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo gacmo kala jarta fadhiga golaha shacabka waybanuusan ka digay in iyo roojida fargelinta iyo ka haytaa golaha shacabka.
Xukuumadda way ku codsadaan inay faragelinta ku dhaafta meel raay in sheegad xildhibaanada iyo golaha shacabka aniyo waajibaad oo dastuuriga aniyo gududan ani meel raay faragelinta ku dhaafta intaas leeyahay.
Saasaatoo xildhibaanada golaha shacabka iyo diidin in iminka sare iyo golaha shacabka iyo weel dhadan kulan wada jir ah, taasi oo ay ku tilmaameen too sharci dare ah waana meel aan ku qornayn jarna dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya, balse xukuumadda iyo gadaal karyahayta arrintaasi. Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidanka dowladda iyo haan deegaanka iyo maalintii lamaad iyo howlgalo iyo ku wadan deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga iyo haan deegaanka iyo howlgalo wiin iyo ku wadan maalintii lamaad deegaanadii shalay duqeeyo kalankajaysidii Al-Shabaab. Walina ciidanka iyo sheegana iniyo meelasayti iyo ankaseedeen miididka Shabaab iyo meelasayti unku tabeen. Howlgalkan oo iyo isku kaaladeen ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamka yakadhi meelalankasawa Hilow Bacaata oo 8 kilomitir iyo jarta beledka Halgan ee gobolka Hiiraan. Walina meelasayti iyo kadileena anku badan lihdun oo ku tirsan Al-Shabaab, sidii iyo sheegeen warakubahii dowladda. Ganacsadaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kadili beledka Boosaaso. Abestimon inferior faahfaahinta sayti.
Wararkan oo diray beledka Boosaaso ee goobta ganacsiga maamulka Puntland iyaha ku waramaya inay salaadii subax geeka la kadil Ilaahay naarisa Ibrahim Abdirhaan Abdi oo kuma tahay ganacsatada sida weyn laga kasaay beledka Boosaaso waana ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Heluusa ku bahi masaajidkana koox hubaysan iyo toogdan marhuumka Ilaahay naarisa. Ilaahay naarisa marhuumka uusa madan hay bulshada ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee ka sugan gobolka Bari. Jamaacadii Lahadhaafi iyo salamada beledka Boosaaso wali la ka dilay Qadar Cabdi Ali oo uu siinahay gudoomiyaha barbaarka Soomaali Galbeed ee Puntland. Mas-uuliyiinta iyo laamo amniga maamulka Puntland ilaa hata warmaa ku saarna daliilkan kudhii beledka Boosaaso, walina ilaa hata waran kubana laamo ammaanka beledka Boosaaso ee maamulka Puntland ee ku eedan dilka lanjeysada Ilaahay narisa marxuum Ibrahim Abdiraan Ebda oo uusa kuma tahay ganacsatada ha ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si weynna lanka kasaay gobolka Bari iyo guutaanba deegaanada maamulka Puntland, waana uusa kuma tahay hogaamiyayaasha bulshooda ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka dhagan ee maamulka Puntland, si gaar ah guutaan gobolka Bari uusa mas'uulan haay. Beledka Boosaaso yaa wali inta badan ee hakana nagaday daliilka qorshaysan iyo fulyayaan kooxo hubaysan ee bastoolada wadadaan, walina daliil inta badan ka jeysada kooxo Daa'ish iyo salamida Al-Shabaab. Balse bilow inka dambey may ahaatay Boosaaso ta ku aagan daliilka qorshaysan, walina laamo amniga iyo wadaana dadaalo hoog leh ku saabsan sugowka amniga. Dhammaanba dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gobolka Bariya Saeede aan ku ta'asiyeeyeen geerida Kakoyti Ilaahay naarisa Ibrahim Abdirhaan Ebda oo uusa madan haayay dadka ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka dhagan gobolka Bari ee maamulka Puntland, si eedana qeyban ku haay ganacsatooda ee shalgadiisan ee gobolka Bari sida weyn lanka gordaay oo dadka reer Puntland macmiil fayl u salalahay. Sanadoo inka dambeeyay iba may uusa ka suganayay gobolka Bari meelo uusa ganacsi jeeyanka badan usagalaay Ibrahim muddooyinka ka dambeeyay uusahay hogaamiyaalka bulshada ee shicibka ah ee maamulka Puntland ee ka sugan beledka Boosaaso ee gobolka Bari. Aweysta Moosan leh kulan fay.
Faahfaahin dheeraad ayaa ku bahayta duqeynka dhiidii Jibooyinka. Cali Shujaac Ninfiiriyo faahfaahinta sayti.
Wararka la keenay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in diyaaradda nuuc duuligan lahayna iyo lama gantaal ku dhowtay guri kiyaala biladka abaarisiyeedka sahminimo. Dadroogi Jilib yalaha ku hiji inuu dhigmaaleen guuhu diyaaradda kureedna ayaa kiigdi dhigmaalashada lama qarax oo iyo maleeyayaan inay tuurtay diyaaradda nooca duuligan lahayna oo langordo droniska. Ilaa hadda ma ed qofko lahayti diyaaradda weerarka ee jeysatay iyo goobta la dugay waliyo biladka ku xoog badana oo saldhigyo waaweyn oo kaliyin Al-Shabaab. Waroyo CDA warteelka Al-Shabaab iyo la sheegay in diyaaradda nooga duuligan lahayna oo Mareykan la kaleeyay iyo gantaaliyo ku dhowtii guro oo dad rayid iyo deganaayeen meelisano oo ka dhaawacmeen lama qof oo rayid ah oo kooshanaya hayti gabar yar oo tumi koo jire. Majara warmada bannaan oo ha ku bahi khasaaro ku dhaladii dugeyntii oo halay oo ka dhiidi degmada Jilib oo muddo dheer iyo xukumayeen Al-Shabaab. Tolotoy dowladda Soomaaliya weli walwar eh maha ku saarna dugeyntan oo ka dhiiday beledka Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmoodii dambe iyo weli gooboyo dalka ka maamulayana Al-Shabaab iyo ka dareeran dugeymo dhinaga irke oo iyo fulayaya haan oo dowladda federaalka Soomaaliya haan ku wartay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo ka taageeraysa dagaalka ka dhanay Al-Shabaab. Cali Maxamed Shujaac, warteelka raadi, beledka Muqdisho.
Maamulka degmada Waajid iyo baaq ha ku saari fatahaado ku dhalatay degmada Waajid. Awestimo Ninfiiriyo markaal faahfaahinta sayti.
Biyo hoogan ayaa weli dhafadhan xaafado qaar degmada Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan xaafado iyo deganyiin dadka bogtaale, iyana maamulka degmadaas walaac hoogan iyo ka muujiyeen. Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Maxamed Maalin Yuusuf ayaa uusa kormeer uusan ka kuur galay xaaladii oo ka suganyiin dadkii oo saameyn fatahaado iyo daadadka degmada Waajid ee gobolka Bakool uusa ka sameeyay guud ahaanba meelo iyo biyo fadheedeen. Kormeerkan wali kugu heliyay maamulka degmada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaalka xaafado shalgadiisan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid iyo bulshada xaafado uusan ku digin iyo feejignaadaan biyo oo roobabka sii socdaan inay iyo sii hogeysado karaan oo saameynka weerarada karaan. Wali inuusan baagan diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay'ado samafalka iyo guud ahaanba dadka Ilaahay warsi uusan ka baagi inay gurmada degan lahaladeera dadka iyo saameynta hoggaanka weerardan biyogan dhafadheedan xaafado qaar ee degmada Waajid, waana meelna inay ku dareerna biyo taas oo xaafadoogii dadkii deganayo isku ka baxeen si gaar ah dadka bogtaale hatan iyo ka sugan yihiin meel bannaan eh oo Weejida banaanshe. Gudoomiye Maxamed Maalin Yuusuf yaa uusa sheegay inay tan iyo saameyntii weyn ay ka weerartay dadka bogtaale markii hore xaalad adag ka jireen, hatana iyo wajahday dhibaatooyin shalgadiisan oo iyo ka mid ah xanuunada malaariyada iyo daacuunka lug qofsi qaba inay biyoogan dhafadhadan xaafado ka dhaladan, taasoo uusa sheegay inay ta walaac kale oo ka kordhiyay degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyoona hata tabaweyn inay hayn war ku qabadowka arrintan waana ta talan baahanyin is wada jira walanku qabada ilaa hata may uusa sheegay in
Waayahay guulatoodana sharaftile warka banaankan oo diirahyona waliba ku mid ah taangiyada Israa'iil iyo galeen Gudo marinka Gaza, tumaneeyitaan giyaale oo Israa'iil yeelata iyo galeen qeybta koonfureed ee marinka Gaza oo andhowa Khan Yunis Isniintii, goobroogyaal ya sheegeen wakaalada wararka AFP da, iyo militariga Israa'iilna si weyn filahaya iniyo duulaanka dhulka dhawaan iyo ka qaadan doonto meelasayti. Baawarta gaashaaman iyo cagaf aftiya sidoo kale la aragay iyo in Israa'iil iyo wiiniyaasa howlgalka oo ku dhanka ee Xamaas. Guulitoodan sharaftile guudaan waliba meelo kafmeena warkii hamiina ee hotelka Arlaadi. Warkan waliba singliso siyaano Cabdiraxmaan Sacuudi abeestimo yaa saari dhinaca kaamarada Asad iyo oo caawiyay. Warkan wadisin dhaaf waliba dib ugu doontana usoo maqalay muuqaale website-kan www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diran warkan warlamade waliba silana sidaas iyo amaan Allah.